Huko Wara, lazima tusimame na yeye.
For Gacala. Justice for Gacala. Justice for Gacala. Justice for Gacala Aadan. Viva Comrade, viva! Viva! Viva Comrade, viva! Viva! Justice for Gacala. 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 Arxandarraa loo dilay, ninkii qabay ayaa si arxandarra u gubay. Waa inaan u istaagnaa.
Maanta waxaan inta iskugu imaanay inaan ka hadalna arrin xanuun badan oo ka dhacday aadi masaajida meel Waara la yiraahda. Gabar yar oo Gacala Aadan la yiraahda oo 17 jir ah oo sharci Kenya markii la raacana caruur xisaabsan tahay oo waqtigii la guursanaaba weli la gaarin oo caruur ah inay waalidkeeda nin ku dareen oo ninka iyadana raalli ku ahayn oona iyada ninka daaweyn ahay oo ninka iyadana ay rabin, marka xoog loogu daray. Forced marriage aa la dhaha, guurkii dhaqsada oo gabdhaha mar kasta aan ka hadalna, raadiyo mar kasta aan ka hadalna, gabdhaha guurka dhaqsada maaragta ama guurka qasabka gabdhaha ha la guurinin aan lahayno, mar kasta aan ka dagaalamna. Tan oo kaleeto waay. Gabadhii markii dambe ninkii show, because iyada raalli kuma ahayn ninka inay isdagaaleen guriga dhexdiisa, way diiday. Sababta nin ay jecleen maaha, nin oo lagu qasbay ahayd. Marka ninkii gabadhii inuu dili oo kurka ka gooy, haddana iyadoo meed ah aad mattress kor iyo hoos intaas ka saari aas ku gubi. Waa arrin xanuun badan oo maaragtay, wallaahi ninkii gabar dhali ama gabar la dhalati waa arrin aad aad iyo aad oo laga xanuunsado waay. Gabadhii haddana intii la dilin wiigi ka hor, bil hataa ma gaarin si loo guursaday, soonkii oo 5 beri 6 beri ka dhimantaa gabadhaas ninka loogu daray. Waxaana laga soo wadi gabadhaas Dhagaxley. Gabadha qaxooti ahayd, Dhagaxley laga soo wadi, waalidkeeda heshiiye, mar nin Waara joogo odi ah gabadhii loo keenay. Marki gabadhii saasaa xoog nin loogu dari, ninkiina gabadhi waa ii diidi unbaas dheheen. Ninkii saasoo si saxariir ah oo keligiisna ahayn oo walaalihiisa la jiraan oo gacan siiyeen, gabadhii si silace aa loo dili. Gabadhii haddana waa ay ka hadashay hooyadeed. Haddaa hadalkii gabadhaas aad dhegaysatiin, wala ilina idinka imaani. Way hadashay, waxaa kood: "Hooyow, waa lii dili rabaa, waa lii dul taagan, waa ninkii igu darteen iyo walaalihiis, waa lii dul taagan hooyo, waa lii dili haaya, siinkaa liga qaadi haaya, waa lagu dilaa lii dhehe." 2 sac ay siinka dirtay oo habeennimo ah oo cishaa ah. Markii taraawiixii laga soo doqtay oo 4 saca habeennimo haddana way dirtay siinkaad. Gabadhaasoo ma qaylisan, iyadoo qaylisataa la dhehe: "Siinka lagaa qaadee, ciddaad sii jooga, ciddaad dhaqo." Waalidka ani waxaan leeyahay ta waalid ka tahay in gudaha lagu rido kulligood, dembiile ay wada yihiin. Gabadhii aan nin xoog looga daray iyadoo gabar yar ah, nin ay rabin haddana lagu qasbi. Haddana markii soo qaylisana waxaa la dhahay: "Siinka ha lagaa qaadee, siinka siiye, siinka iska dhiibe, adi ciddaad sii joog, ede maliide, ciddaad dhaqo," aa la dheh. Waxaas may tusi gabadhii marka intay u carari haddii waalidkeedii ku qaylisay oo majiibta ceenkaas ay siiyeen. Gabadhii waxay waaye iyadana waa iska joogtay meesha, iyadooba in la dilaa og tahay, meelay u carari haddana ma qabto. Waalidkeed bedelkii qaraabo kale oo jiiraamaha silii loo soo diri lahaa, "Ar gabadhaas ka gaara, arre gabar carar," oo dhehi lahaayeen, waxaa la ede ma qabtide, ninkaa diidaysaa, cidda sii ciddaa dhaqo ee sii joog. Gabadhii sidaasaa si silaca loo dilay.
Ku soo baxnay oon u imaadnay arrin fool xun oo islaamnimo ka bax ah, diinka bax ah, soomaalinimo ka bax ah oo ayaan hore ka dhacday Waara meel yidhaahda. Meeshaas oo gabar yar oo 17 jir ah, Gacalo Aadan la yidhaahda, aroos 27 beri ah, ninkii qabay oo loo hooy inaas gowracay, haddana gubi. Codadkii lahaaya, fideoyaalkii lahaaya, codkay dubaysan lahaaya. Waa arrin noo qalanta maaha, raallina kama nihin. Gabdha ayaan dhalnay, waa inoo joogaan, waa inala dhasheen, dharbaxtiin uma qurno. Haddii maanta laga qaalami waayo arrinta Gacalo Aadan, gabdhaheenni xaalkoodu waa khatar. Inaan u istaagno waay, inaan diidno waay. Odayaasha waan waanta wadaan, waxaan leenahay islaamnimadiinna ma jirto, beenaad sheegaysin. Nin gabar qabay dili, gubi, nolosh ku gubi, aas ka odayeynaysin, odaynimo lama dhahtaas. Waa diyuusnimo, waa diinka bax. Niminkaas ninkii ka qaalama ama ka odayayna diin ma haysta, gaal waan dhihi karaa.
Waayo gabdhihii Wajeer ee gadaal naga jira oo annaga nala dhasho oo qurxanaan u shakinaynaa. Sida runta waa cabsoonnay, waa cabsoonnay. Nin rag waqti Ramalaan haddana lagu jiro gabadh intii qowracay gubi weli waa un jooga oo haddana faraha haddii laga qaado, dadka asaga ka dambeeyay maxay subinayn gabadhaas hayta? Markuu ninkaas sheegaya saas yeelayay, rag kale la jiri damiirka raggii iidahaya weli aa maaragtay aa joogo, raggii iidahay gabdhihii ay berri soo dabcayin, haddana sida ninkan u yeelay gabdhaha yeelay. Marka annaga sida runta ah, haddii aan nahay dhalinyarta countiga Wajeer, waan u cabsoonnay. Waxaan ma aan rabnaa ninkaas inaa cadaaladda la keeno, gabadhaas cadaalad ay hesho, ee maaragtay gabadhaas lagu soo simo maaragtay maxkamadda.
Today has been a very sad day for Wajir because a young girl has on Saturday been butchered. She was forced into marriage against her will, and when she declined that marriage, she was killed to submission. They wanted to force her to submission, and ultimately she ended up being killed. So we are saying, as the people of Wajir County, as the human rights defenders, we are saying we must get justice for Gala. We are aware that the Department of Criminal Investigation who are engaged, those for Wajir West, are not doing justice for that girl. There is no investigation that is going on into this incident. That is what we have confirmed. They have been collecting flimsy and fake statements from people who are guided and ending up so that the case does not go into anywhere. So we are saying that we need the Director of Criminal Investigation to send a special team to go and investigate this matter and bring those people who are perpetrators of this heinous act into justice. We know that up to date, the phone of the girl has not been, of the deceased has not been recovered. We know that the phone has got a lot of evidence. The girl has been tapping for the last 2 weeks. She has been tapping and recording audios on the situation that was happening to her. So that phone up to now is missing. No attempt was done by the DCI to go and confiscate that phone. We were told that in the crime scene, no traces of the phone was seen. So we are asking the DCI to be serious and make sure that this investigation happens swiftly so that those people are brought to book.
Wajir do assemble here and do the procession in solidarity with our young sister Gaala Adan, who was brutally, inhumanly butchered in Wara, thereafter burnt beyond recognition by her husband, who was roughly 50 years, 55 years old. It's unfortunate that those whom we entrusted to protect her life are yet to take action. Particularly, I do declare openly here that DCI Wajir West has totally failed. They used to fail us before. Again, in this issue or this incident, they failed us. Our plea to our own son of the soil, Mohammed Amin, we do here tell you that your officers on the ground in Wajir West have failed us, and they are yet to take action against the perpetrators of Gaala Adan. The people who butchered Gaala Adan are yet to be brought before book. So our son, Mohammed Amin, as you heard the DCI, we are openly telling you, your officers in Wajir West has totally failed. We don't trust them, and we don't have any confidence in them. Up to now, the phone of that young lady who was butchered brutally is yet to be retrieved. All the audio recordings they have, they are not taking it. They are recording irrelevant statements that are not needed in that case. There are evidences in place. Lady knew that she will be killed 7 days before her death. And she has said, she has even named people who will butcher her. By the time of her death, she called her mother, saying that they are wananinyang'anya simu and they want to stab me now. So and so and so are stabbing me. It's very unfortunate. As Wajirians, we must stand in solidarity with Gaala Adan.